Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada falanqayntan ka sameyn English Premier League. Toddobaad kasta kulamada la ciyaaro waxaan fiirin doonaa toddobaadkii 27aad iyo macluumaadkiisoo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Balse sida caadiga, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa mar walba iska wacyigelinaa saameynta COVID-19. Fadlan hala dadaalo face maska la xirta markii banaanka la aadayo, sidoo kale laga fogaado goobaha saxmada badan ee bulshada isugu imaado. Si lamida, daawadayaasha qiimada, gacmaha si joogta lagu dhaqo jeermis dilaha iyo wax kastoo lagu nadiifin karo. Cudurkan safmareenkana Allaha naga dulqaado. Bal mar koowaadaan ku bilaawna maxaa laga bar toddobaadkii 27aad iyo kulamadii English Premier League la ciyaaray. Sabdigii waxaa bilaabeen kooxaha Burnley, Arsenal oo barbardhac xaalihi lagu kala tageen. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Pierre Emerick Aubameyang oo haatan kooxda Burnley ka dhashay sideed gool English Premier League, waana kooxda goolasha ugu badan uu ka dhaliyay horyaalkan. Sidoo kale kulamadii sabdiga la ciyaaray, Southampton oo safar waxay 2 gool 0 kaga soo badiyeen Sheffield United. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay James Ward-Prowse oo u suura gashay haatan dhammaan tartamada kala duwan shabaq inuu ku hubsado toddoba gool, wuxuuna barbaray bandhigiisa ugu fiicnay hal xilli ciyaareed kooxda Southampton goolasha u dhaliyay ciyaaraankan Ingiriiska khadka dhexe ka ciyaaro. Dhinaca kale, Aston Villa Wolves waxay kala tageen barbardhac 0-0. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay daafaca kooxda Wolves Conor Coady oo dabcan sameeyey laba darbo on target labadii kulan ugu dambeysay Premier League ciyaaray, halka dabcan 102 kulan ka horeyso EPL ciyaaray wax darbada goosha uusan ku aadin daafacan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kulamadii sabdiga la ciyaaray, Leicester oo safar waxay 2 gool hal kaga badiyeen kooxda Brighton. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Daniel Amartey oo kooxda Leicester siiyey goolka guusha ay ku badiyeen, waana goolkiisa labaad taariikh ahaan Premier League uu ka dhasho. Goolkiisa ugu dambeeyay wuxuu dhaliyay 1540 maalmood ka hor, xilli dabcan daawadayaasha badan ka dhashay kooxda Stoke City December 2016. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa dabcan kulamadii kale la ciyaaray, West Brom Newcastle waxay u kala tageen barbardhac 0-0. Kulankan West Brom waxay rideen 13 darbo, waa darbooyinka ugu badan daawadayaasha qiimada xilli ciyaareedkan ay ridaan English Premier League kooxda West Brom ayagoo aan gool dhalin. Sidoo kaleetan dabcan 13 darbo waxay ku rideen kooxda Burnley bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Dhinaca kale, kulamadii Axadda la ciyaaray, kooxda Liverpool oo garoonkooda joogaan waxaa 1 gool 0 kaga badisay kooxda Fulham. Fulham waxay noqdeen naadigii ugu horreeyay oo Premier League dib ugu soo laabto promoted ah oo garoonka Anfield ku badiyaan tan iyo Oktoobar 2010. Markaas dabcan waxaa ku badisay kooxda Blackpool. Waxay ka dhigan tahay kooxda Liverpool in laga soo ileeyay 30 kulan Premier League oo ay dabcan kula ciyaareen kooxaha promotedka wax guuldaraa garoonkooda kula kulmin, 24 kulan ay guuleysteen iyo lix kulan ay barbardhac galeen. Dhinaca kale, kulankii weynaa Manchester Derby Axadda la ciyaaray, Man City oo garoonkooda joogaan waxaa 2 gool 0 kaga badisay kooxda Man United. City waxaa laga soo iliyay, daawadayaasha qiimaha badan, 21 kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan ee guuleysanayeen. Goolku ka dhashay ninka lagu magacaabo Bruno oo gool kulaada ciyaarta markay socotay 101 ilbiriqsi, waa goolka ugu dhaqsiyaha badan kooxda Man City looga dhashay English Premier League garoonkooda Itixaad. Haddii aan sii fiirino sidoo kale kulamada la ciyaaro, waxaa qaybkii Axaddii Spurs waxay 4 gool hal kaga badiyeen Crystal Palace. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Harry Kane oo noqday ciyaaraankii ugu horrey Spurs ka tirsan oo kulan English Premier League laba gool shabaq hubsado, laba goolna caawinaad ka geystan, iyo waxaa dib loogu laabanaya May 1998. Sidaasna hadda kahor waxaa sameeyey Jurgen Klinsmann, weeraryahankii Jarmalka ahay oo dabcan kooxda Wimbledon afar gool ka dhaliyay, laba goolna ku caawiyey. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka kulankii ugu dambeeyay Isniintii la ciyaaray Premier League, Chelsea oo waqti fiican ku jiraan waxay 2 gool 0 kaga badiyeen Everton. Kulankaana ciwaanada waxaa qaatay Thomas Tuchel oo noqday macalinkii ugu horreeyay taariikhan English Premier League shantiisa kulan ee ugu horeysa garoonkiisa ku ciyaaro shabaqiis aan la gaarin. Sidoo kale, daawadayaasha qambada, kulamada Isniinta la ciyaaro waxaa qaybka West Ham United oo garoonkooda joogaan waxay 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda Leeds United. West Ham United waxay u tahay markii ugu horreysay taariikh ahaan horyaalka heerka koowaad Ingiriiska oo ay dabcan kooxda Leeds United home iyo away ka badiyaan. Tan iyo waxaa dib loogu laabanay xilli ciyaareedka 1929-30kii. Bal markaana fiirino, daawadayaasha qiimada, English Premier League kala sareyntiisa. Markii aan fiirino, kooxda Man City hogaaminay 28 kulan ee Premier League ciyaareen, kooxdan waxay leeyihiin 65 dhibcood. Hogaankooda haatan waxbaa laga soo jaray. City 28 kulan ciyaareen, 20 kulan kamid ah guuleysteen, shan kulan barbardhac ay galeen, saddex kulan waa laga badshay, 56 gool shabaq hubsan waxaa laga dhigay 19 gool, waxaa banaanka ku taala 37 gool. United oo 54 dhibcood 28 kulan ciyaareen, 15 kulan kamid ah guuleysteen, sagaal kulan barbardhac ay galeen, afar kulan waa laga badshay, 55 gool shabaq hubsadeen, 32 gool ayaa dabcan laga dhashay, waxaa banaanka u taala dabcan 23 gool. Leicester ku jiraan kaalin saddexaad, 53 dhibcood ay leeyihiin, 16 goolna banaanka u taala, 28 kulanna waa ciyaareen, halka Chelsea dabcan ayagana 28 kulan ciyaareen, 50 dhibcood ay leeyihiin, kaalinta afraad ay ku jiraan, 19 gool dabcan Chelsea banaanka u taala, 25 gool laga dhashay, waxay dhaliyeen 44 gool, lix gool daraa ku dhacday, sideed barbardhac ay galeen, sidoo kaletana 14 kulan way guuleysteen. West Ham United shanaad ku jiraan, waxay leeyihiin 48 dhibcood, 27 kulan ciyaareen. Sidoo kaleeta Everton waxay ku jiraan kaalinta lixaad, 27 kulan ciyaareen, waxay leeyihiin 46 dhibcood. Spurs waxay ku jiraan toddobaad, 27 kulan ciyaareen, waxay leeyihiin 45 dhibcood. Liverpool waxay ku jiraan sideedaad, 28 kulan ciyaareen, waxay leeyihiin 43 dhibcood, 11 goola banaanka u taala kooxda Liverpool, 12 kulan ay guuleysteen, toddoba kulan Barbardhac galeen, sagaal kulan waa laga badshay, 47 gool shabaq kuubsan, waxaa laga dhaliyay 36 gool. Markii aan firino kooxda Aston Villa, waxay ku jirtaa sagaalaad, laba kulan baaqu ah, waxay leeyihiin 40 dhibcood. Arsenal waxay ku jiraan 10aad, 27 kulan ciyaareen, waxay leeyihiin 38 dhibcood, toddoba goola banaanka u taala Gunners. Sidoo kaletana 11 kulan la guuleysteen, shan kulan barbardhac galeen, 11 kulan waa laga badshay, 35 gool dhasheen, waxaa laga dhashay 28 gool sida haatan diiwaan gashan. Saddexda kooxood EPL ugu hooseeyaan waa Fulham oo 18aad ku jiraan, waxay leeyihiin 26 dhibcood, sidoo kale 11 gool lagu leeyahay. West Brom waxay ku jiraan 19aad, waxay leeyihiin dabcan 18 dhibcood, 36 gool lagu leeyahay. Sheffield United waxay ku jiraan kaalinta 20aad, ayaga ugu hooseeyaan, 14 dhibcood ay leeyihiin, waxaa lagu leeyahay sida haatan diiwaan gashan 29 gool. Markii aan firino xogaha dhanka kooxaha la diiwaan geliyay, daawadayaasha qiimaha badan, goolasha ugu badan waxaa dhaliyay Man City, 56 gool shabaq ku hubsadeen. Man United 55 gool dhasheen. Leicester waxay dhaleen 48 gool, Liverpool waxay dhasheen 47 gool, Spurs waxay dhaleen 46 gool, Chelsea waxay dhaleen 44 gool, Leeds waxay dhaleen 43 gool, halka West Ham United dhasheen 42 gool, Everton 39 gool dhasheen, Aston Villa waxay dhaleen ayagana 38 gool. Dhinaca markii aan firino baaska, waxaa ugu badan Man City, 19,207 baas oo guul ku dhahan sameeyeen. Liverpool waxay sameeyeen 18,548 baas oo guul ku dhahan. Chelsea waxay sameeyeen 17,810 baas oo guul ku dhahan. Man United waxay sameeyeen 15,495 baas oo guul ku dhahan. Leeds waxay sameeyeen 14,128 baas oo guul ku dhahan. Arsenal waxay sameeyeen 14,015 baas oo guul ku dhahan. Leicester waxay sameeyeen 13,897 baas oo guul ku dhahan. Spurs waxay sameeyeen 13,392 baas oo guul ku dhahan. Fulham waxay sameeyeen 13,309 baas oo guul ku dhahan, halka Southampton ay sameeyeen 12,801 baas oo guul ku dhahan. Dhinaca clean sheet ama shabaqlaashadka waxaa ugu badan Man City, 15 kulan shabaqooda difaacdeen. Aston Villa iyo Chelsea min 14 kulan shabaqooda difaacdeen. Man United 11 kulan shabaqooda difaacdeen. West Ham United 10 kulan shabaqooda difaacdeen, halka dabcan kooxaha kale ee Burnley, Fulham, Leicester, Southampton iyo Spurs u suura gashay min sagaal kulan shabaqooda inay difaacdaan. Premier League waxaa ugu karoos badan Liverpool, 661 karoos oo guul ku dhahanay geeyeen. Leeds United waxay geeyeen 574 karoos, Chelsea waxay geeyeen 567 karoos, Aston Villa waxay geeyeen 559 karoos, West Ham United waxay geeyeen 545 karoos, Brighton waxay geeyeen 538 karoos, Arsenal waxay geeyeen 536 karoos, Wolves waxay geeyeen 532 karoos, halka Burnley ay geeyeen 528 karoos, Fulhamna waxay geeyeen 510 karoos. Haddii aan fiirino kooxda Premier League ugu kubadashada badan waa Man City, 61.4% kubadda haystaan. Liverpool kubadda waxay haystaan 59.9%, Chelsea 58.7%, Leeds United 57.3%, Man United 54.2%. Premier League waxaa ugu dishbilin kooxda lagu magacaabo Sheffield United, 53 digniin iyo saddex casaan ay qaateen. Fulham 52 digniin, saddex casaan. Newcastle 47 digniin, laba casaan. Arsenal waxay qaateen 38 digniin, shan casaan. Everton waxay qaateen 46 digniin, laba casaan. Kubadaha jooga sare ku socda laba labada aerial duel waxaa ugu wanaagsan Everton, 57.6% ku guuleysteen. Man United 56.8%, Man City 55.6%, Chelsea waxay ku guuleysteen 53%, Aston Villa 52.7%. Shot per gameka Premier League waxaa ugu badan Man City, 15.8 darbe ridaan kulan celcelis ahaan. Liverpool waxay ridaan 15.1 darbo, Leeds waxay ridaan 14.2 darbo, Chelsea waxay ridaan 14.1 darbo, Man United waxay ridaan 13.9 darbo. Pass accuracy-ga Premier League waxaa ugu baxay sixitaan badan kooxda Man City, 89.2% baaskada saxan yahay. Chelsea 86.9%, Liverpool 86%, Man United 84.6%, Arsenal 84.2%. Bandhiga qiimeynta shabakada isku Premier League ilaa iminka waxaa ugu bandhig fiican kooxda Man City, 7.01 haystaan 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Aston Villa waxay haystaan 6.92, Chelsea waxay haystaan 6.82, Man United waxay haystaan 6.85, Tottenham Hotspur waxay haystaan 6.82. Haddii aan fiirino xogaha ciyaartooyda laga diiwaangelinaya English Premier League, dhinaca goolasha waxaa hogaaminaya Mohamed Salah oo 17 gool leh, laakiin waxaa kaabiga kusoo haya Bruno Fernandes iyo Harry Kane oo toddobaadkan shabaqa gaareen, waxay leeyihiin 16 gool, halka Patrick Bamford u ciyaar Leeds United, Dominic Calvert-Lewin oo Everton ah, Heung-min Son Spurs ah dabcan min 13 gool leeyihiin. Jamie Vardy wuxuu leeyahay 12 gool, Ilkay Gundogan wuxuu leeyahay 11 gool, Ollie Watkins oo Aston Villa wuxuu leeyahay 10 gool, Callum Wilson Newcastle asagana wuxuu leeyahay 10 gool. Dhinaca assistiga ama caawinaada, Harry Kane ugu sarreeyo, 13 gool oo caawiyay xilli ciyaareedkan. Kevin De Bruyne 11 gool, Bruno Fernandes iyo Jack Grealish waxay caawiyeen min 10 gool, Heung-min Son Spurs wuxuu caawiyay 9 gool, Aaron Cresswell West Ham United 7 gool oo caawiyay, Marcus Rashford oo dabcan u ciyaar United 7 gool oo caawiyay, Lucas Digne Everton 6 gool, Patrick Bamford Leeds United 5 gool oo caawiyay, iyo Roberto Firmino asagana Liverpool 5 gool caawiyay. Premier League waxaa ugu baas badan Ruben Dias oo sameeyay 2142 baas oo guul ku dhahan. Waxaa ku xiga saaxiibkiis Rodri oo Man City ka watirsan, asagana wuxuu sameeyay 2120 baas oo guul ku dhahan. Robertson Liverpool wuxuu sameeyay 2062 baas oo guul ku dhahan. Pierre Emile Højbjerg Spurs u ciyaar wuxuu sameeyay 1988 baas oo guul ku dhahan. Harry Maguire wuxuu sameeyay 1885 baas oo guul ku dhehan. Jordan Henderson wuxuu sameeyey 1815 baas oo guul ku dhehan. Luke Ayling oo u ciyaara kooxda Leeds United wuxuu sameeyey 1812 baas oo guul ku dhehan. Trent Alexander-Arnold Liverpool wuxuu sameeyey 1783 baas oo guul ku dhehan. Youri Tielemans oo Leicester wuxuu sameeyey 1770 baas oo guul ku dhehan. James Ward-Prowse Southampton u ciyaaran wuxuu sameeyey 1763 baas oo guul ku dhehan. Clean sheet kama shabaqlaasha goolhayaasha waxaa ugu badan Ederson oo 15 kulan shabaq isdifaacday, Martinez oo u ciyaaray Aston Villa 14 kulan, Mendy 13 kulan shabaq isdifaacday Chelsea ah, Alphonse Areola Fulham ah, David De Gea Man United ah, Lucas Fabianski West Ham United u ciyaaro, Hugo Lloris Spurs ah, Nick Pope oo Burnley u ciyaaro iyo Kasper Schmeichel Leicester min 9 kulan shabaq oo difaacday, halka Rui Patricio Wolves isagana 8 kulan shabaq isdifaacday. Dhanka ciyaartooyda markii aan fiirino EPL, waxaa ugu disbilixu ninka lagu magacaabo Luka Milivojevic oo u ciyaaray Crystal Palace, 7 digni hal casaan oo qaatay. Waxaa ku xiga Egan oo Sheffield United, 6 digni hal casaan. Waxaa la mid ah saaxiibkiis Lundstram, asagana Sheffield United u ciyaaro, halka dabcan Bissouma Brighton asaga 6 digni hal casaan u qaatay. Harry Maguire Man United wuxuu marayaa 8 dignin. Shot per gameka Premier League markii aan fiirin, waxaa ugu badan Harry Kane, celcelis ahaan kulan wuxuu ridaa asagoo Spurs ka tirsan 3.8 darbo. Kevin De Bruyne Man City asagana wuxuu ridaa 3.3 darbo. Waxaa la mid ah Patrick Bamford oo Leeds United u ciyaaro. Mohamed Salah iyo Bruno Fernandes waa isku mid, ayagana kulan walba waxay ridaan 3.1 darbo celcelis ahaan. Qiimeynta shabakadu iskor bandhiga ciyaartooyda markii aan fiirin dhan walba laga eego, waxaa ugu sarreeya Harry Kane oo Spurs oo 25 kulan ciyaaray, wuxuu haystaa 7.81, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Jack Grealish oo Aston Villa 22 kulan u ciyaaray, 7.73 wuxuu haystaa. Bruno Fernandes oo Man United 27 kulan lagu soo bilaabay, kulan bedel kusoo galay, 7.50 haystaa, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Kevin De Bruyne Man City 20 kulan lagu soo bilaabay iyo laba kulan bedel kusoo galay, wuxuu haystaa 7.50. Tomas Soucek oo u ciyaaray kooxda West Ham United 27 kulan u ciyaaray, wuxuu haystaa 7.37, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Bal markaana soo qaadana Premier League Team of the Week ama kooxda toddobaadkan ugu wanaagsan shabakada WhoScored soo xulatay. Goolaha ugu wanaagsan waxaa loo door Johnstone oo ka tirsan West Brom oo 7.9 helay. Difaacyadu waxay kala yihiin Tosin Adarabioyo u ciyaaray Fulham oo 7.9 helay, Bartley u ciyaaray West Brom 8 dhibcood helay. Labada garbood waxay kala yihiin Aaron Wan-Bissaka Man United 7.6 helay iyo Townsend u ciyaaray kooxda West Brom 8.3 helay. Qadka dhexe kale Jorginho Chelsea oo 7.9 helay, Lemina oo Fulham 8.4 helay, Gareth Bale Spurs oo 9.6 helay, Marcos Alonso Chelsea oo 7.8 helay. Labada weerarka waxay kala yihiin Christian Benteke Crystal Palace 8.3 helay iyo dabcan Player of the Week ama laacibka toddobaadkan Harry Kane oo 10 dhibcood helay. Bal markaan in la wadaagna daawadayaasha qamba Premier League iyo dabcan jadwalka xigo ee la ciyaari doono sida haatan diiwaan gashan toddobaadka 28aad. Daawadayaasha qiimaha badan, inkastoo ay jiraan laba kulan oo lasoo hormarin doono, kulamadaas waxaa qayb ka ah Man City oo la ciyaaray Southampton Arbacada, taariikhda markay tahay 10-ka Maarso. Kulankan wuxuu soo geli doonaa sida haatan diiwaan gashan 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kadib Jimcada nagu soo fool 12-ka Maarso, Newcastle waxay qaabilayaan Aston Villa, kulan soo geli doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulamada Sabtiga la ciyaaraya 13-ka Maars waxaa qayb ka ah Leeds United oo qaabilaysa Chelsea, kulan soo geli doono 3dii bargaranimo xilliga Geeska Afrika. Crystal Palace waxay la ciyaaraysaa West Brom, kulan soo geli doona 12-ka maqrinimo xilliga Geeska Afrika. Everton waxay la ciyaareen Burnley, 8dii bar fiidnimo ayuu kulankan soo geli doonaa xilliga Geeska Afrika, halka Fulham ay qaabilayaan Man City, kulan soo geli doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulamada Axadda la ciyaari doona waxaa qayb ka ah Southampton oo la ciyaareen Brighton, kulan soo geli doono 3da garanimo xilliga Geeska Afrika. Leicester waxay la ciyaareen Sheffield United, kulan soo geli doona 5ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Arsenal waxay la ciyaareen Spurs, kulan soo geli doona 7dii bar fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Man United waxay la ciyaareen West Ham United, kulan soo geli doona 10kii 15 daqiiqo ama 4 saac rubi habeenimo xilliga Geeska Afrika. Isniinta kulanka ugu dambeeya Wolves waxay qaabilayeen kooxda Liverpool, taariikhda markay tahay 15-ka Maarso. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana falanqayntan ka sameyn English Premier League toddobaadka 27aad macluumaad kaga baahneedeen intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.